Afku waa agabka koobaad ama aynu odhan karno caqliyadaynu kaga duwannahay xayawaanka. Caqliyadda aynu xayawaanka kaga duwannahay, afku waa ta keentay inay inoo turjunto caqliyadda. Oo qofku wuxuu afkiisa wuxuu ku falayaa waxa weeyaan caqliyadda ku jirta, fikirkiisa, hal abuurkiisa, ikhtiraaciisa, waxa uu ma garanaysaa mustaqbalkee soo socda ayuu ku cabiraa. Afku waxa uu keenaa inay dadku isfahmaan, inay dadku wada dhaqmaan, inay dadku wada sheekaysan karaan oo ay fadhiisan karaan maqaaxiya caynkan oo kale ah. Afafku waxay maraan afar marxaladood. Afartaa marxaladood waxaa la idhahdaa afkaas waa af nool oo aan looga baqanayn 50-ka qarniya soo socda inuu baaba'o. Marxaladda labaad waxaa la idhahdaa afkaasi waa af sii dhimanaya. Waa af leh astaamihii ama galdaloolooyinkii ama iimihii lagu yaqaanay afafka dhimanaya. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa afkaasi waa af dhintay oo micnihiisu yahay waa la helayaa dad ku hadla, laakiin waxaa ka madhay afka duxdii. Marxaladda afraad waxaa la yidhahdaa afkaasi wuu dabar go'ay oo micnaheedu waxa weeyaan cid ku hadasha lama hayo, ereyadiisii lama hayo, meel allaaliya meel lagaga dhaqmo iyo meeluu ka jiraa ma jiro. Afkeenna waxaa lagu qiyaasaa inuu marxaladda labaad haatan ku jiro oo ah marxaladda uu sii dhimanayo. Afafku inay sii dhimanayaan mid ka mid a sumadaha lagu yaqaana waxa weeyaan waxaa la eegaa waxa la yidhaahdo ereysaleed. Ereysaleedku waa maxay? Ereysaleedka waxaa la yidhaahdaa ashyaada ama ma garanaysa ayay waxyaabihii jiri jiray ka hor xadaaradda ay ka midka yihiin dhagaxa, geedka, cirka, dhulka, jidhka ibni aadanka qaybo ka mid ah. Ereyada ama magacyada uu aadmigaasi ula baxay, ay Soomaalidaasi ula baxday, haddii ay lumaan barhkood, waxaa la yidhahdaa afkaasi waa af sii dhimanaya. Tusaale fiican waxaa inoo noqonaya oo maanta erey ka mid ah ereysaleedyada oo inaga baaba'ay waxaa ka mid ah ereyga wejiga la yidhaahdo. Af Soomaaliga ereyga weji fool baa lagu yidhaahdaa, oo waataynu nidhaahno wuu fool dhaqanayaa, hebeluu fool xun yahay, ma garanaysaa, fari fool ma dhaqdo. Marka ereysaleed baa lagu qiimeeyaa oo ah astaanta ama sumadda koowaad ee lagu garto afkaasi inuu sii baaba'ayo. Waxaa loo soo suuq geeyaa maanta 90% waxaa laynoo keenaa waxaynu cunnaa laynoo keenaa. Waxa aynu cunna 90% laynoo keenayaa magacyo qalaad bay wataan. Magacaa qalaad baad qaadanaysaa. Magacyadaasi ay wataan waa kuwa keenaya in af Soomaaligeennii markii hore sooca ahaa inay barxaan bay keenaysaa. Haddii dadku hal abuur leeyahay oo uu dalag la soo baxayo oo isagu wax beeranayo oo waxa uu cunayo beeranayo oo waxa uu xidhanayo samaysanayo, uma baahna inuu shaygan af qalaad u bixiye ee ninkaas sameeyey baa ula baxaya erey Soomaaliyeed.
كيف حالك؟ طيب.
Xalku waa maxay haddaba? Sidee looga bixi karaa? Maalin kasta waynu tawaawacnaa, waynu calaacalnaa, waxaynu idhahnaa afkuu sii baaba'ayaa. Afar qolaan jeclahay inaan farriin yaroo gaaban midba in yar ka taabsiiyo. Qolada koobaad waa waalidka. Waalidku waxa uu ka mid yahay ama la gaadhsiiyey martabad ah inuu ilmihiisa gaalaysiin karo ama muslimin karo oo qofku fidro ku dhasho. Waxaan leeyahay waalidku ilmihiisa ha u dheg taagnaado, ilmihiisa ha u heelanaado. Ma jiro iskuul ilmahaaga kuu baraya af Soomaaliga, ma jiro dowlad af Soomaaliga ilmahaaga kuu baraysa, ma jiro ciyaala xaafad ama dad bulsho oo kale oo ilmahaagu afkaaga ku baranayo. Qofku hadduu qarankiisa joogo iyo hadduu qurbaha joogo labadaba waa inuu ka warhayaa ilmihiisa af Soomaaligu ku hadlayo, waa inuu wakhti u sameeyaa, waa inuu hees hawleedyada iyo sheeka caruureedka uga sheekeeyaa, waa inuu wakhti u sameeyaa uu ilmihiisa la sheekaysto oo dhaxalkii awowgii ugu soo dhiibay uu isaguna u tabiyo. Micna male, faa'iidana male ilma aad bariiskiisa iyo sida uu wax cunayo un aad hubsato, idinkoo hadhowto qofkaasi markuu weynaado aydaan is afgaranayn, kala qiyam aad noqonaysaan, kala dad aad noqonaysaan. Micna male inaad ilmahaasi naaxsato oo aad bariisuun siiso. Qolada labaadaan jeclahay inaan fariinta faro waa wadaadada ama musheekhda inooga mas-uulka ah diinta Ilaahay kasakow nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan leeyahay Ilaahay diinta Islaamka waxa uu keenay qalbiyada aadmiga, waxa uu keenay qof kasta oo ibni aadana loogu talagalay diinta. Se nebiga Ilaahay buu af Carbeed ugu keenay isaga oo Qur'aana. Xikmadda taasi ku jirtaa waxa weeyaan qolo kasta marka loo keenayo diinta ee la fahansiinayo waa in afkeeda loogu sheegaa. Khudbad Madiine laga akhriyey ama khudbad Maka laga akhriyey haddii aad rabto inaad ka akhrido Hargeysa ama Burco ama gobol kale inaad ka dhex akhrido haddii aad jeceshahay, khudbaddu waa khudbaddii, dadkuna waa islaamkii, laakiin dadkii baa kala duwan.
Dadkiibaa sida ay wax ku qaadanaya aanay ahayn qaabadda ay qofka Carbeed wax ku qaadanayo ama qaabadda qofka Indunuusiyaanka iyo Indiyaanka wax ku qaadanayo, ee qaabad kaluu qofkani wax ku qaadanaya. Ma gabay baad weyday? 3 qarni bay ummaddani gebiyeysay. Maxaa kuu kalifay inaad gabay Carbeed soo qaadato? Ummad 3 qarni gebiyeysay ma gabay baad ka dhex weyday? Ma iyagaanad aqoon, mise sugaantoodaanad aqoon, mise waxaanad aqoon dhaxalkooda? Maxaa kuu kalifay adoo qof Soomaaliya u khudbadaynaya inaad gabay Carbeed soo qaadato? Aqoontu waxa ay ka mid tahay ta afka qalaad loo bartay, af Ingiriisiga loo bartay, af Carabiga loo bartaa. Waxa weeyaan salkeedii waxa weeyaan inaad aqoon barataa. Laakiin aqoontaa aad baratay marka ay kaskaaga iyo kashaada iyo caqligaaga gasho, gaadhiga aad saaranaysaa waa gaadhi noocmaa? Aqoonta kaa saaran af qalaad waxa weeyaan aqoon kaa saaran gaadhi aanad lahayn. Aqoonta kaa saaran ee aad ku cabiri karto af Carabigu waa aqoon kaa saaran gaadhi Carbeed. Marka waxaan leeyahay aqoonta iyo waxa aad baratay, 5 PhD haddaad sidato iyo 5 master haddaad sidato, saaro gaadhi Soomaaliyeed, saaro af Soomaaliga, ku qor af Soomaaliga. Kuguma faani karaya anigu, mana ku sheegan karayo aqoontaada iyo wanaaggaaga iyo weynaantaada ma sheegi karayo haddii aanad iiga tegin buug, iiga tegin Soomaaliya oo aad ku qortay dhaxalkaagii iyo aqoontaadii. Ereyga ugu dambaysa aan leeyahay waxa weeyaan, ka shakhsi ahaan af Soomaaligu ma aha wax badan oo kaa maqan, waa inta aad taqaano oo aad dardargeyso, waa inta aad taqaano oo aad ku dhaqanto, waa inta aad taqaano oo aanad u baahan inaad af kale soo ergisato. Maxaa ka fudud lambarkaaga oo aad af Soomaali ku sheegto? Maxaa ka fudud erey yar oo kale oo adoo Soomaali u heri karaya aad Carabigiisii ka maaranto? Afku waa waxeennii, innagaa leh, waa ahaanshaheennii, waa wax isu ahaanshaheennii. Aynu dhiiri gelino, aynu dardar gelino, aynu ducufka iyo daranyada labadaba ka ilaalino. Waa mahadsantihiin.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.